Inaan sameynay discount 40% aan u sameynay macaamiisha intaa ka dhiman bisha, haddii Ilaahay idhaahdo. Yaa la moogaan, halina soo gaadho.
Waxay ahayd maaragtay meherad horey usii jirtay oo muddo bila xidhnayd, maanta dib loo furay. Markaa saaxiibkay ganacsada Cabdimahad oo ganacsade da'yara, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay meheradda u barakeeyo.
Iyadoo inoo soo kordhisay adeegyo kala duwan oo ah adeegyadii ay horey bulshada uga hayn jirtay iyo kuwo kaloo dheeraada.
Dawaarlaha Xaraga Taylor oo ku yaala dhabarka dambe ee baanka magaalada Boorama oo muddo bila xidhnaa ayaa dib u habayn iyo ballaadhin casriya lagu sameeyey, waxaana xalay si wada jira xadhigga uga jaray qaar ka mid a macaamiisha meheradda. Ugu horreyn, maamulaha meheradda Cabdimahad ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada ay soo kordhiyeen, isagoona sheegay inay sameeyeen qiimo dhimis 40%, sidoo kalena ay diyaar ku yihiin goobta safaradii u dambeeyey.
Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan macaamiisha Dawaarlaha Xarago. Anagoo ku hadlay afka maamulka Dawaarlaha Xarago, waxaanu samaynay dibhabeyn bil ku socotay meheradu. Kabacdi waan furnay, waxaan keenay safaro cusub. Macaamiisheeda waxaan ogeysiinayaa inaan dib u furnay meheraddii kuna taalay boosku ahayd baanka dibadda dhinaca bari ka xigtay. Mid kale waxaan ogeysiinayaa insha Allahu inaan sameynay discount 40% aan u sameynay macaamiisha intaa ka dhiman bisha, haddii Ilaahay idhaahdo. Yaa la moogaan, halina soo gaadho. Adeegyadan qabano waxaa ka mid ah safaariyada, suudhasha, khamiisyada nooc kasta ay leeyihiin, African dresska, repairinka dharka haddii noqoto, suudhasha, saraawiisha, wax kasta. Waxaan kusoo kordhinay dhar tayalaan keeno Turkiya. Yaa la moogaan macaamiisha Dawaarlaha Xarago. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan dadka ku nool magaalada Boorama, macaamiisheeda iyo kuwa cusubba. Anugu leenahay gacmo furan baan igu soo dhaweynaa. Soo dhawaada macmiil.
Qaar ka mid a dhallinyaradii xadhigga kala jaray meheradda ayaa iyaguna dhankooga hadalka iska daba qaatay.
Waxaynu maanta u joognaa meheradda Xaraga Taylor oo markii horeba ka jirtay magaalada Boorama oo dib loo furay. Xaraga Taylor waxay ku taallaa degmada Sheekh Cismaan bay ka tirsan tahay. Waxay ahayd maaragtay meherad horey usii jirtay oo muddo bila xidhnayd, maanta dib loo furay. Markaa saaxiibkay ganacsada Cabdimahad oo ganacsade da'yara, waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay meheradda u barakeeyo. Anigoo ka mid ah macaamiisha Xaraga Taylor, waxaan macaamiisha u sheegayaa inay meheraddii inoo furan tahay oo khamiisyo cusub iyo agab cusub la keenay, maadaama bishii barakaysneed Rabadaan fooda inagu soo hayso. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay macaamiisha Xaraga Taylor kusoo dhawaada.
U joogna caawa oo ah sanad cusub, meherad cusub, meheradda Xaraga Taylor oo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeyn, iyadoo inoo soo kordhisay adeegyo kala duwan oo ah adeegyadii ay horey bulshada uga hayn jirtay iyo kuwo kaloo dheeraada. Sidoo kale waxaynu caawa u joognaa inaynu daah furno dhammaan agabkaa cusub iyo dharkaa cusub ee inoo keentay meheraddu. Sidoo kale waxaan baarigaynaa ganacsade Cabdimahad oo ah ganacsade aada u da-yar, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada magaalada Boorama. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu soo dhaweyneynaa dhammaan macaamiisheedii hore iyo macaamiisha cusub. Sidoo kale waxaanu leenahay meheradda kusoo dhawaada, dib u habeynta laydinku sameeyey iyo dhammaanba agabka cusub iyo safarada cusub ee noo keentay.
Caawa waxaynu joognaa meherada Dawaarlaha Xarago Taylor, amase loo yaqaano Dawaarlaha Cabdimahad, oo ku yaala bangiga agtiisa magaalada Boorama. Dhammaan bulshada waxaanu dhalinyar iyo waayeel oo waxaynu ku hambalyaynaynaa ama ku bogaadinaynaa, aan ogeysiinaynaa in lanoo furay meheradii oo dib in muddo ah ka socotay dib u casriyeyn. Waxaanan ka helaysaan dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada shaqo cusub, sanad cusub, meherad cusub iyo dhisayno cusubba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.